Iskaashatada ay ku midaysan yihiin caanalayda suuqa Gobonimo ee Barwaaqo ayaa doortay guddoomiye cusub kadib markii ay geeriyootay guddoomiyihii hore ururkaasi. Xafladii lagu dooranayo guddoomiyaha oo ka qabsoontay xafiiska uu ururku ku leeyahay suuqa Gobonimo ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba haweenweynaha ku midaysan dallada Barwaaqo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka ururkaasi, waxaanay ka warameen guddoomiyahani ay doorteen.
Annagoo saddexdii urura waxaanu dooranay Cosab Xasan Cabdilaahi.
Waxaan idiin sheegayaa iskaashatadii Barwaaqo oo guddoomiye cusub loo caleema saaray marxuumadda iyo diina nagu hoyatay, Allaha u naxariistay. Sidaasaanu ku tashanay sanad iyo barh baanaan bilaa guddoomiye aanu hayno inaanu dalladayadii guud kor u dhisno.
Gudoomiyaha ay ku midoobeen ururkaasi Barwaaqo, Marwo Cosob Xasan Cabdilaahi, ayaa uga mahadnaqday doorashada ay u doorteen inay noqoto guddoomiyaha ururkaasi, waxaanay halkaasi ka soo jeedisay hadallo kaloo ay dowladda uga mahadnaqday.
Aniga oo maanta lay caleema saaray iskaashatada ururka Barwaaqa ee suuqa Gobonimo oo weligiiba jiray, alxamdulilaah. Waxaan leeyahay inta xafladan dhigtay iyo intay soo dooratayba Ilaahay baa mahadle. Caalankeennu waa nabad, ciiddeennu waa hodan, ciidankeennu waa gaadh, cabsi male dhulkeennani. Aweyskii baan lugaynaa, raggeygaan ku ceel baxay, caadilkay uumaan ictiraaf ka sugaya kay canaaday maba ogi.